Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaama, masaladii ahayd dadka xukumka la siinaya la saarayo islaamnimo iyo kufriba. Shalay baynu fadhigan fadhigii ka horreeyay baynu qaybo soo maray. Muhiimadduna waxay ahayd fadhigaa hore khulaasadiisu ama mahadhadiisu waxay ahayd Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka gaalada ahaa ee loo soo diray inuu diinka gaadhsiiyo ma uusan kala qaadi jirin qaab soo gelidda diinka islaamka iyo dariiqay ku soo galayaan iyo waddaday ku soo galayaan ma uusan kala saari jirin. Islaamkana waxaa lagu soo galaa annutqu bishahaadatayn wamaa fii macnaahuma, labada shahaadateynku lala yimaado, ashahaadatu lilahi bitawxiid iyo ashahaadatu limuxamadin birisaala ayaa lagu soo galaa iyo wixii la macno ah, iyadoon la kala qaadaynin qofku ma kitaabiba mise waa wathani mise waa majuusi, aan la kala qaadayn. Hawshaasaynu marka soo maray, axaadiistii iyo aayadii qur-aanka ee baabka ku yimid waxbaynu ka ishaaray. Maanta wixii ka dambeeya qadiyadaas ka dhiman baynu dul maraynaa insha allahu tacaala. Waxaynu leenahay nabiga waxaa lasoo diray calayhi salaatu wasalaam iyada oo adduunka ay ka jiraan shan diimood. Shan diimood baa ka jiray. Kii Ibnu Cabaas odhan jiray aladyaanu waa sita, diimuhu waa lix, waaxidun lilraxmaan wa khamsatun lishaytaan. Hal ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, shanna shaydaan baa iskale. Aayatulfasli oo suurat lxaj baana hawshaa lagu sheegay, waad garanaysaan hawsha iyada ah. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu, lixdiiba waa la sheegay. Ina allaha yafsulu baynahum yowma alqiyaama ina allaha calaa kulli shayin shahiid. Aayatulfasli baa loo yaqaana. Lixdaa diimada la sheegay waa mushrikiintii aad taqaaneen iyo majuustii iyo yuhuudiya nasaaro iyo saabi'o, oo qayb xunafa'na lahaa una badnaa mushrikiin iyo gaalo u badnaa. Shantaasi marka saabi'ada qaybtooda munxarifada, nasaaro, yuhuud diimahooda, majuusta, mushrikiin alcarab iyo wixii la halmaala, kulli waa adyaan lishaytaan. Waaxidun liraxmaana waa diin tawxiid alxaniifiya, diintaas weeye. Marka shantaa diimooda adduunka waagaa ka jiray, marka nabiga loo soo diray inuu xaqa u caddeeyo ma uusan kala qaadin weyo khulaasadu iyo mahadhadu qaabka ay diinka kusoo geli lahaayeen. Kitaabigu anutqu bishaadatayni baa laga rabaa, majuusigu sidoo kale, mushriga carbeed sidoo kale, saabi'a sidoo kale. Yacni tafsiilka iyo kala qaadida la yidhaahdo ninka yahuudiga saasuu diinka kusoo gelayaa, nasraanigu sidantada, majuusigu qaabkan, ka muxuu ahaayey nasraaniga sidan, waa hawl khaldan iyo tafsiil aan saxaabiya Nabi Maxamed midna ogeyn oo wadaad dambe oo ijtihaado xanafiye la yidhahdo ay la yimaadeen. Waxay ku dhiseen marka nimankaas bidcadoodu maxay ku salaysantaha aan ka digaynay een soo tilmaanay fadhigankii ka horreeyey. Waxay yidhaahdeen wixii mushrik carbeed ah ama la halmaalee wathani ah diinka wuxuu ku soo gelayaa anutqu bishahaadatayn, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah buu diinka kusoo gelaya. Hadduu laakiin kitaabi yahay sida yuhuudda iyo nasaaradoo kale hadduu yahay, annutqu bishahaadatayni diinta islaamka kuma soo gelayo kumana fillo. Oo maxaa laga rabaa? Saddex shay oo kale laga rabaa. Waa inuu qiro Muxamed inuu xaq yahay, wuxuu la yimidna uu xaq yahay, xaggana uu ka bari noqdo min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam aw min kulli millatin siwa alislaam. Saddexdaa shardi waa inuu ku daray dheheen annutqu bishahaadatayn. Markuu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo, waa inuu yidhaahdo wa uqiru ana kula maa jaa bihi muxamadun xaq wa ana muxamadun xaq wa ana muxamadan xaqun, waa inuu yidhaahdo wa uqiru bixaqiyati kuli maa jaa bihi wa atabara'u min kuli millatin siwa alislaam. Saddexda waa inuu ku daro iyo nudqigii, afartaa shardi baa laga raba yidhahdeen. Waa marka tafsiilkaasi waa tafsiil ku yimid fii macna shahaadatayn, wax ka baxsan shahaadateynka ma aysan shardiin. Maxaa yeelay intuba waxaa keensanaya ashahaadataan, mafhuumu laa ilaaha ila allah ama ashhadu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah baa afartan wadata, ayadaa mutadamina ah. Tafsiil bay marka geliyeen, tafsiilkaasi waa tafsiil bidci ah. Nabi Maxamedna moogeyn calayhi salaatu wasalaam, saxaabana moogeyn iyo khulafadiisii. Saa darteed Axmed bin Xambal markuu qadiyaddaa ka hadlaya wuxuu yidhi waa daqal.
Daqalu lqalbi fi lislaam weeye buuri. Hawshan ayada ah waa fasaad fi lqalbi oo islaamka ku dhex yimid. Wuxuu yihi kullu man nadara fi ra'yi Abi Xaniifata ilaa dahaba ilayhi daqlu lqalbi. Daqalkuna asalkiisu waa fasaadka. Qadiyadaasuna ka hadlaya, adiluna u daliishaday inaan tafsiirku uu baatil yahay, laakiin wadaaddo kaloo saaxiibadii baa ictibaariyey khilaafka Abi Xaniifa meesha. Abi Xaniifa muxuu ku dhisay marka? Ninkaa ushaa faahfaahiyey ee waqtiga ku bixiyey waa Maxamed Xasan Ashaybaani iyo rag ka dambeeyey. Adu waa madhab alxanafiya, asxaabu ra'yi, murji'at lfuqaha nimanka loo yaqaan, nimankaasa warkaa la yimid. Laba shay bay ku dhiseen. Labada shay ay ku dhiseen marka qaacidada u taqaaneen qaacidatulbidca ay soo gelayaan. Tafsiilka maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka xilligii Nebi Maxamed jiray calayhi salaatu wasalaam nabiga way dafiri jireen, way inkiri jireen, risaalana omaysan ogolayn. Kuwa laakiin maanta joogay Ciraaq iyo Koofiya dhulkaa ku nool, Nebi Maxamed risaalay u qirahayana way ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin nabiga waxaa loo soo diray Carab iyo Cajam, looma soo dirin ahlu kitaab oo Yuhuud iyo Nasaara ah. Mar haddaysan inkirsayn risaalada Nebi Maxamed, waa inay tafsiiliyaan markay diinka soo gelayaan oo yidhaahdaan waxaan qiraynaa Nebi Maxamed inuu xaq yahay, wuxuu la yimidna xaq yahay, waxaan kaloon beri ka nahay oon iska takooraynaa diin kasta oo ka soo horjeeda ama diin kastoon islaamka ka ahay. Markaasaa la hubsanayaa in ay ictiqaadkoodii faasidka ka toobad keeneen oo islaamka ay soo galeen. Muhiimaddu waa maxay? Yuhuudiga iyo nasraanigu diinta maanta ku soo geli mahayo wuxuu ku soo geli jiray xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabada. Warkaasay nimanku la yimaadeen. Marka almuqtadi litafsiil waxaan leenahay wuxuu ahaa kaana qaa'iman fi cahdi rasuul calayhi salaatu wasalaam, oo yuhuud badan iyo nasaaro fara badan sida kutubu sira walmaghaazi, kutubu sunan wasixaax ku timid, khaasatan fi saxiixi Muslim, way qirsaneen rasuulku inuu rasuul yahay oo xaq yahay. Barhkoodna waxay odhan jireen ummiyiintaa loo soo diray iyo carab baa loo soo diray. Barhkood waxay odhan jireen waa rasuul, laakiin mid Israa'iili aan sugaynaa, rasuul Israa'iili ah oo Nebi Daawud loo ballanqaaday ayaan sugaynaa. Warka ah marka kitaabiyiinta xilliga Nebi Maxamed rasuulka way inkiri jireen risaaladiisa, manaan aaminsan inuu rasuul yahay, war jira ma aha, waa abaatiil ayagu la yimaadeen Xanafiyo. Maanicna ma jirin litafsiil. Almuqtadi litafsiil kaana qaa'iman fi cahdihi calayhi salaatu wasalaam wa cahdi alkhulafaa'i alraashidiin. Maanic nabigu inuu tafsiiliyo kala qaado mushrikii alcarab iyo wathaniyiinta iyo kitaabiyiinta uu kala qaadana ma jirin. Almuqtadi litafsiil wuu jiray fi cahdi arasuul waalkhulafaa. Idan shayga sidaa ah ee waxa keenay ee laga qiildhigtay uu xilliga suubanaha jiray calayhi salaatu wasalaam, wax maanico u diida nabigu inuu wax tafsiiliyo uusan jirin, maxaa loo yaqaanaa? Waa bidco, qaacidat lbidca. Ficluhu waa bidcatun wa tarkuhu sunna, baabkaad u taqaaneen wey. Hawshaa marka waa waxay ayagu la yimaadeen. Saa darteed Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhahdaa markuu baabkan oo kale ka hadlay: man adlaqa linnaasi maa lam yutliqhu lahum arasuul maca wujuudi almuqtadi lilidlaaqi faqad jaءa bishariicatin thaaniya walam yakun muttabican lirasuuli falyandur imru'un ayna yadacu qadamah. Sidaasuu yidhahda. Marka altafriiqu bayna alkitaabiyi walwathaniyi fi tariiqi addukhul fi lislaam waa bidca weeye, aan jiri xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa cahdi alkhulafaa'i alraashidiin. Ixtimaalkuna qaa'im buu ahaa, maanicna ma jirin. Saa darteed markuu masaladan ka hadlayay, masalada lamida Shaafici, khaasatan towbatu zindiiq markuu ka hadlayay iyo munaafiqiinta iyo inaan cuquudda la tixgelinin qusuudda iyo niyaadka, wuxuu odhan jiray: faman xakama linnaasi bikhilaafi ma dahara calayhim istidlaalan cala ana ma adharuu yaxtamilu gayra ma adharuu bidilaalati minhum aw gayri dilaala lam yaslam cindii min khilaafi altanziili wasunna. Umku sidaa ku yidhaahdaa, inkastoo qaacidada imaamku uu jebin doono ka hadli doono oo uu khilaafi doono meelaha qaarkood, waana qaacida asal ah. Calaa ayati xaal, waxay isku dayeen Xanafiyo in ay ka dhigaan annutqu bishahaatayni madina. Marka baabul usuul la marahayo waa in la kala qaado xaqaa'iqda ama wixii ma'inada la odhan jiray iyo amaaraadka iyo madinaadka la kala qaado. Waxay ka dhigeen shayga uu nabigu xaqiiqo ka dhigay oo u caddeeyey in halkaa dariiq diinka islaamka lagu soo gelayo, oo nin walboo la yimaado nabigu uu xukumhayo islaam xukmi oo daahir ah oo u xukumhayo, wa xisaabum cala Allah, quluubtoodan rabbi u daynayay, iyo waxay ka dhigeen waa amaaro ee xaqiiqa ma ah. Annutqu bishahaadatayn ma aha xaqiiqatu lislaam fi dunya.
Ma aha ma'inat lislaam fi dunya ee waa maxay? Waa madina, waa shay laga malaysto oo isbedeli kara. Xasaan baa ku islaami kara, Maxamedna kuma islaami kara. Cabdullaahi baa islaam u noqonaysa, Geedina u noqon mayso. Jaamic bay islaam u noqon kartaa, Xasanna uma noqon karto. Yacni wax isbedelaya biikhtilaafi alaxwaal waalashkhaas waalasminati waalamkina bay ka dhigeen. Madinaadkana waxaa lagu yaqaanaa, nabiguna wuxuu ka dhigay annutqu bishahaadatayn wamaa fii macnaahuma inuu yahay fi dunya marka la marayo xaqiiqa ma'ina dhab oo diinka islaamka lagu soo galo marka baab dunya la joogo, aakhiraha inoo dambayso. Hawshaa marka way ku khaldameen, maxaa yeeley waxyaabaha madinaadka laga dhigo fil cilmi waa cilalka iyo xikamka iyo yaa laga dhigaa. Ama shayga maxkuumu fiihiga ee afcaalu nnaas ah, dadku waxay la imanayaan, madinaad shuqulba kuma laha. Waxa madinaadka laga dhigo ee waa xikamka iyo cilalka laa tandabit ama khafiyada ah, taasaa laga leexdaa xaqaa'iqda oo loo leexdaa madinaadka lidabti wataysiir. Laakiin shayga maxkuumu fiihiga ee afcaalu lmukalafiin ah, xukumku wuxuu ahaa afar rukni buu lahaa: xaakim oo Allah, xukumkii oo shayga la fulinhayay ah ee la samaynayay, iyo ficlu lmukalaf oo maxkuumun fiihi loo yaqaan, waxay aadamuhu samaynayaan afaalkooda iyo aqwaashooda, iyo maxkuumu caleyhi oo mukalafka ah. Arkaantaasu xukumku lahaa. Maxkuumu fiihigu oo ah dadku waxay ku hadlayaan ama ay falay samaynayaan, shareecadu markay xukumayso madinaadba lama geliyo ilaa an yakuuna min baabi sadi daraa'ic. Usuulka sidaasaa ku yimid. Marka way khaldameen dadka waxay la imanayaan annutqu bishahaatayni waa maxkuumu fiihi, ma aha cilal iyo xikam, ma aha shuqulba kuma laha. Marka madina in laga dhigo waa khilaafu lusuulba sidiisuba, fanigay sheeganaya o dhan bay ku tunteen. Marka waa qalbun lishariica wey. Almuhim, dalaalat lmaqaal xaqiiqa sharciyu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Weedha aadamuhu ay ku dhawaaqayaan ee annutqu bishahaadatayna xaqiiqa cilmiya oo diinka islaamka lagu soo galo nabigu ka dhigay fi dunya. Madina maaha, amaara isbedelaysana maaha, waa xukum kulli ah, waa qaacida kuliya mutarida min bicthati Muxamedin ilaa qiyaami saaca lagu soo gelayo diinka islaamka. Wax isbedelayana ma aha. Shareecada islaamka waxaa ka mid ah khasaa'isteeda addabt wataxdiid, in shayga baahi karo oo dhan la ururiyo, la dabro, la seeteeyo, waddo yar loo jeexo oon bidixii midig laga maraynin. Waa min khasaa'is shariica alislaamiya wey. Haddii marka maalinku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay iyo khulafadiisii wixii diinka lagu soo gelay maanta aan lagu soo gelaynin, berrina way isbedeli kartaa. 10 sano kadib waxaa la dhihi waxa diinka lagu soo geli jiray 2010kii lagu soo geli maayo maanta, isbedel baa jira. Shareecadii fadhiisan mayso. Ariiqu dukhuuli fi lislaam wuxuu noqon ariiq mutarib ah. Hawshaana beri bay ka tahay shareeca alislaamiya, waana howlaha waxay ka suura gashaa waxyaabahay aadamuhu dejisteene. Xukmu rabbi alcaalamiin wa shircatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam hawshaa suuragalka ma ah. Qodobka labaadan raacina waxaa weeye, xataa haddaan ictibaarano inay madino tahay sida iyagoo qabaan, kullu madinatin waa laysat bimuctabara cinda ahli lislaam. Madino kasta iyo wax kastoo shay laga malaysto loo aaneeyo ama laga aanaysto laga filo muctabar ma ah. Waxaa muctabara madinaadka sharcigu ixtibaariyey ee tixgeliyey ee uu ka dhigay manaad, liannu jaclu shayin madinatan waa xukum sharci ah. In shayga madina laga dhigo waa xukum sharci ah. Xukmu sharciga Allah iskale, daliil sharciga u baahan yahay altafriiq bayna alkitaabiyi walwathaniyi fi ariiq dukhuul. Adaa daliil laga daliil lama jiro. Waxaan daliil lahayna waa maxay? Ictibaaruhu waa ra'yi mujarad oo shareecada ka hor yimid. Qadiyadda marka inaan baraarujino waa masale muhim ah. Midda labaad ay buriyeen, asal waxaa jira ah, qaacida waxaa jirta ah, markaad shay asal ka dhigayso, asalkaasoo loo xukuntamayo, lagu kala baxayo, marjiciya noqonayo, waxaa shardiga asalka daliilka lagu sugo inuu daliil qadci ah yahay. Alusuul laa tuhbatu biladila dhaniya ijmaacan. Usuusha tafsiiriga ee ama nusuusta qur-aanka lagu fasirayo ama axaadiista lagu fasirayo ama axkaamta sharciga laga qaadanaya ka masaadir aw ka usuul yuxtakamu ilayha tafsiiran aw ta'wiilan, waa in daliil dani ah lagu sugo. Cafwan, daliil qaci aan rabaa waa in lagu sugo. Daliil dani ah laguma sugi karo, maxaa yeelay adiladiina hadhow yaa imanaysa. Asaguna hadduu dani yahay waxay noqonayaan dhaniyaani mutacaaridaan, idan waa lagu wareeraya. Waa in asagu iyo qaatic loo xukuntamo wax kala tafsiiliya. Marka ayagu hadda asal bay dejiyeen ah altafriiq bayna almushrikiina walwathaniyiina wa bayna ahli lkitaab fi ariiqi dukhuul fi lislaam.
Aayad kasta oo sintay way awilayaan lihada asalkan ay samaysteen bay u awilayaan. Xadiid kastoo samayna way awilin lihada alasli. Ficilka saxaabada iyo dhaqanka khulafaa way awilayaan lihada alasli. Asalkan ay dejiyeen oo altafriiqa bayna alkitaabiyi walwathaniyi fi ariiqi dukhul waxaa laga rabaa in lagu sugo daliil qaci ah. Qaci iska daaya, dhanina looma hayo. Idan marka wuxuu noqday warkaasi war shareecada oo dhan ba duminaya. Qadiyadaas marka waa in lagu bara waa muhiim jiddan ood ogaataan ariiqa lagu soo gelaya islaamku inuu yahay ariiq waaxida oon isbedelaynin min bicthati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, hal ariiqa. Shareecaduna waxa ay beri ka tahay. Wadaadaha khaldan warkooduna khilaafkay la yimaadeen khilaaf muctabara ma aha. Axmed inuu ictibaarin waayona wuu ku saxan yahay, maxaa yeele waa khilaaf mukhaalif ah linnas alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Mar hadday sidaa noqoto waa la tuuraya. Wadaadaha ictibaariya way khaldameen. Xataa haddaan khilaafkooda wax ka soo qaadno, qaciyadii masalada inay masala qaci tahay oo maxsuumo tahay waxba ka bedeli maayo, lianna khilaafu ljaahili lisunnati laa yu'athiru fi nafsi alxukmi baa la yidhahdaa fi lusuul. Ninka sunnada garan waayey aqoon darridiisu ma saamayso xukumka, waxba kama bedesho, asaga ha loo cudurdaaro, laakiin nafsa alqadiya, nafsa alxukmi waxba ka bedeli maayo, sidiisuu ahaanaya. Saa darteed mukhaalafatu alqatciyaat aw aldaruuriyaati laa yusayiruhaa dhaniyatan bay yidhahaan qolyaha iyagoo caqaa'idka ka hadla. Ama usuuliyiintu aljaahilu bisunna laa yu'athiru fi nafsi alxukmi ayagoo ka cabiraan. Sayduna ha noqotay adiga jahliga adiga aqoon darradaada, kitaabka aad fahmi weyda ama sunnada aad garan weyda ama ijmaacu salaf lumma uu kaa qarsoomay, waxba ka bedeli maayo qadiyadii la isku hayay. Laakiin adugu aqoon darradaada waa lagu cudurdaari karaa fi bacdi alabwaab. Warka inaan isla fahnay ila tahay. Saa darteed Shekh Islam wuxuu yidhaha markuu qadiyadda wa kownu lmas'alati mukhtalafan fiiha, wa kownu lmas'alati mukhtalafan fiiha laa yamnacu an yakuna daliiluha yaqiiniyan, ويكون من خالفه لم يبلغه أو لم يفهمه أو ذهل عنه. Wuxuu yidhi masaladu in laysku khilaafay macnaheedu ma aha daliilkeedu inuusan ahayn yaqiini. Daliilkeedu yaqiini oo qaci ah baa khilaafku iman karaa. Oo khilaafku maxaa keenay? Wadaadkana khilaafsan baan daliilkuba soo gaadhin oon warkaba haynin. Wuu soo gaadhay, wuu fahmi waayey, ama wuuba fahmay wuuna soo gaadhay, marka uu fatwoonay buu ka ilduufay. Bini aadam baa tahay. Ibn Wasiir Alyamani asagu wuxuu uhi walmacluumu laa yakunu dhanniyan lijahli ljaahiliina bihi. Shayga macluumka daruuriga ah inaad adigu garan weyda isku ku noqon maayo dhanni. Anaaba kugu khilaafsanay haddaad aday kuu taallaa, annagaaba ku khilaafsanay, seed saa u dhihi kartaa? Caamada warkeeda wey. Walmacluumu laa yakunu dhanniyan lijahli ljaahiliina bihi. Xasan bn Axmed Aljalaal Yaman asagu wuxuu yihi alkhilaafu fi lqatciyi laa yusayiruhu dhanniya. In shaygii qaciga laisku khilaafo dhanni waa masale muhiima. Qadiyadaas marka waxaad ka muraajacayn kartaan Bayaanu Daliil calaa Butaan Taxliil Shekh Islam, isagoo hadalkiisa wuxuu ku jiraa safxada 364. Hadalka Ibn Wasiirna Ithaaru Lxaqi cala Alkhalqi, mujaladka labaad, safxada 500aad. Hadalka Jalaal Xasan bn Axmed Aljalaal wuxuu ku jiraa Daw Nahaar Almushriq calaa Safaxaat Alazhar, mujaladka labaad, 296. Qadiyadda marka waa inay muhiim noqoto, maxsuumo noqoto. Waxaan u keennay qolyaha maanta doonaya ee khawaarij alcasri aan u naqaana, doonaya in ruuxii muslimka ee islaamka muujistay shahaataynka lagu arkay ama muujistay gaalnimaan aan lagu ogay inay muran geliyaan islaamnimadiisi. Khilaafka waxay cuskadaan ay ku cararaan Xanafiyada. Waxay ku leeyihiin annaatiqu bishahaadatayn mujmacu ma aha in loo xukumo islaamnimo loo xukumo. Kaa markay buuq iyo qiiq kaaga furaan kadibna shucuubta inay takfiiriyaan bay u sinisine usoo durkahayaan. Marka waa inaad iska ogaato oo tidhaahdo khilaafka muxuu sidiisu waa khilaaf laa yuctabar asal, waana khilaaf bidci ah. ثaaniyan waa khilaaf ku saabsan fi tafsiil fi shahaadatayn. Isagu wuxuu rabaa waxaan laga helin biidhaaru diin iyo hawlo kaluu shardisan oo Xanafiyo shuqul ku lahayn. Xanafiyu waxay un tafsiiliyeen keliya macnihii shahaataynka ay ku dareen uun war si guud baad u tiri noo tafsiili, noo sarrif jumladii ahayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, noo sarrifo. Waxaad tidhaahdaa waxaan qirayaa Maxamed inuu xaq yahay wa ana kula maa jaa bihi xaqun wa atabara'u min kulli diinin siwa alislaam. Intaa raaci intana shahaataynkaaba watay tafsiilka qudhigiisa. Marka waa inaad murankan ka keenta hadda aan kuusoo sheegay oo tira waa tafsiil bidci ah oo shariica jadiida ninkii la yimid hadduu badbaado laguma raaci karo.
Isagoo hadduu tabdiic iyo takfiirin ka badbaado ma aha maxalu qudwo, waa in ummadda looga digo, laga fogay. Maxaa yeele waa shariica jadiida oon sal lahayn. Dariiqaas nabigu u cadday calayhi salaatu wasalaam, haddana idiin soo tilmaamay, bay khulafaa uraashidiin ku dhaqmeen. Sayidina Abubakar Sidiiq xilligiisii markii dadku uu ushoodii qabta muslimiinta gaaladii murtadiinta soo baxeen, halkan buu marinayay. Mushrikiin alcarab waxay ku islaamayeen ama islaam loogu xukumahay yuu murtadiintana ku islaaminayay. Khaalid Waliid iyo markuu diray khusaadii raggii mujaahidiinta, wuxuu odhan jiray tuulooyinka reer Bani Xaniifa dur fadhiista, meeshaad aadaan ka maqashaan ka leexda, kii ashahaata faraha ka qaada, yaan beegsannaa ciddii aad ku ogaataan si gooni ahaaneed inay aaminsan yihiin Musaylamatu lkadaab iyo ciidankiisi bas. Salaaduu ictibaarinaya oo shahaataynku ictibaarinaya oo aadaanku ictibaarinaya, wax walba Nebi Maxamed kufaaru Quraysh oo islaamnimo oogu xukumay buu murtadi alcarab qabaa'ilkoodii iyo meelahay deganaayeen iyo tawaa'ifka ugu xukumayay. Wuxuu gooni u beegsanayay oy baraa'o u shardin jireen ninkay ogaadaan in si gooni ah xaggan asagoo laa ilaaha illa Maxamadu rasuul inuu aaminsan yahay Musaylimo inuu nabi yaho rasuul yahay, kaasay ku qasbi jireen inuu ka beri noqdo diinta Musaylimo. Sidaaba inagu hadda ninka shahaadanaya gaalnimo aynu ku ogna, maxaan leenahay? Shahaada waxaa kama jiraane ka toobadkeen gaalnimada. Sidaa dariiqadaasu Sayidina Abubakar Sidiiq ku socday, waxna kama bedelin. Sheekh Islam Ibn Taymiyana wuxuu yidhi markuu qadiyaddaa ka hadlaayay oo tilmaamayay: faina asalaata wazakaata min xaqi, ay xaqi laa ilaha ila Allah, kama qaala asidiiqu licumara wawaafaqahu Cumaru wasaa'iru saxaabati cala dalik. Salaada iyo wixii ka dambeeya oo dhanba waa tawaabic. Islaamku markuu asaxo ayay ayaguna asaxaan. Shahaataynkan kuu asixinna salaad ka asixi mayso. Qolyaha marka salaadu waa shardun lisixati salaa ee lislaam yidhi baa halkaa ku fashilmaayo oo ijmaacu saxaabay khilaafsan yihiin. Salaadu ma aha shardun lisixati lislaam ibtidaa'an, ee waa shardun liistimraariyati alislaam. Qolyaha hadda mucaasiriinu jooga ku khaldama hawsha oo la yimid madhab jadiid ah oo wax islaam oo qaban jirin. Shahaatooyinku markay kugu sugnaado islaamka laguu xukumo, yaa lagugu bilaabayaa salaadii la imow, lianna salaad maxay ku asaxdaa? Iimaan. Iimaan oon kuu asixin salaad asixi mayso. Haddii la yidhaahdo iimaankuna asixi maayo salaadoon kuu asixin, maxaa ka dhalanhaya? Dowrkii baatilka iyo sabqiga ahaa waa mumtanic. Asalaatu laa tasixu ilaa bilislaam baa tiri, walislaamu laa yasixu ilaa bisalaa. Haye, xageed noo wadaan marka? Waayahay, waa in islaamku uu sugnaado horta. Islaamku wuxuu ku sugnaanaya shahaateynkii, bacdahaa buu imanayaa wixii kale oo dhan. Hawl qadiyadaasu ka hadlay sheekhu wuxuu fa ina asalaata wazakaata min xaqi, ay min lawaasim wa tawaabiciha, kama qaala sidiiqu licumara wawaafaqahu Cumaru wasaa'iru saxaabati cala dalik. Sayidina Abubakar hawshiisa waa iska macluum weeye, aathaar fara badan oo hawsha ku saabsan iyo qaabku dadka diinka ugu yeedhi jireen Ibn Abi Shayba, Musan Cabdirasaaq iyo Ibnu Nasr Almarwazi way ku keeneen tacdiimka. Marka kusii mashquulima Cumar baa ka mid. Cumar asagoo khilaafadiisii gobolihii fogfogaa Ciraaq ka mid ah, maalin waxaa laisku qabsaday bishii Shawaal aragtideedii baa lagu murmay. Laba wadaad baa ka marakacay, annagaa ciidda bishii aragnay. Cumar baa loo soo qoray waraaq, nimankii baa lagu wareeray. Wuxuu labadaa nin muslimka, labadaa nin ee sheegay bisha inay arkeen u yeedha buuhi. Fain shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah aqbala shahaadadooda, muslimiintana afuriya buuhi. Muxuu kusoo islaamiyey? Shahaataynka, ariiqadii Nabi Maxamed ummadda uu ku islaamin jiray. Waa athar saxiix asaguna kusii mashquul. Waxaa ku yimid Cuthmaan nafsa alqadiya, asaguna uu ku waday nimankii murtadiinta ah ee reer Bani Xaniifa. Markii loo sheegay inay weli baqaayad ka jiraan, muxuu yidhi? Islaamka ugu yeedha, shahaadata Allah ugu yeedha, Maxamedun rasuul ugu yeedha. Hadday aqbalaan xaggana ay ka beri noqdaan Musaylima, islaamnimo uu xukuma, wixii diidana dila buuri. Cabdullahi Mascuud baa qadiyadda u keenay, atharka dheeraad garanaysaan. Idan muxuu shardiyey? Waxaa la soo dacweeyey oo la yidhi waxaan haynaa qolya islaam sheeganaya, marka laga kala dareerana masaajidka qaybta dambe ku daraaseeya diintii muctaqadkii Musaylima alkadaab, qur-aankiisina akhrinaya, qur-aan shaydaanka akhrinaya. Waa la soo qabta, way qirteen. Maxaan ku islaaminaa? Shahaadaynka u qabta buuri. Maxaad u raacaysaan? Inay ka bari noqdaan kufrigan cusub ay la yimaadeen. Intii yeeshay waa la sii dayay, intii diidayna qoorta la qaaday, waa la laayay. Sayidina Cali khilaafadiisii, niman reer Bani Naaji la odhan jiray oo waagi hore nasaare ahaa baa dib u ridoobay qayb ka mid a. Ciidan buu u diray, rag saxaaba ay la socdeen buu u diray. Waxaana ka mid ahaa Abutufayl baa ka mid ah raggii ciidanka la socday. Macqil ibnu Salim Asulami la odhan jiray baa ka mid ahaa. Markii la tegey gobolkii ay riddadu ka dhacday, dadka kor kale kama qabanin Sayidina Cali iyo ciidankiisii.
Waa la iskugu yeedhay, waraystuu yidhi, oo idinku maxaad ahaydeen? Waxay anagu nasaaraan ahayn, waan islaamnay, xaggana maana ridoobin, xagga u baxalay intiina idinku nasaaraad ahaan jirteen, waa islaamteen, wax ridaa maydan ku dhicin, haa socda xagga tisaaga. Qolyo kale waxay yidhahdeen idinku maxaad ahaydeen baa la yidhi. Waxay dhahdeen annagu islaamka aan soo gallay maanan ka bixinba, sidii baan ugu jiraa, xagga u istaaga idinku la yidhi. Qolyihii saddexaad maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen annagu nasaaraan ahayn, waan islaamnay, kadibna diinkii nasaareen ka soo baxnay baan dib u fiirinay, waxaabaan ogaanay nasraaniyaddii inay ka fiicnayd islaamka, dib baan ugu noqonnay. Oo maxaa tihin hadda? Nasaaraan nahay. Ka noqdaa le hawsha ayada ah. May dhaway murmeen. Cali wuxuu yidhi waa idin baaqaya markaan madaxa xoqdo nimanka ha loo xiro. Sayidina Cali iyagoo fadhiyo oo murmahaya yuu Sayidina Cali madaxa xoqdo, kulli waa la baabi'iyey. Waa qolyihii yidhi ka noqon mayno nasraanimadii. Qolyaha waxay dhaheen annagu islaamkii aan soo gallay baan weli ku joognaa, nasaaraan ahaan jirna, waana islaamna, maana ridoobin. Qolina waxay dhaheen, qolyi saddexaad baa idinka khalday, waxay dhaheen iyagu annagu maana islaaminba weligaan, nasaaraan ahayn, jize bixiyaa la yidhi, idinku jize iska bixiya, kuwana muslimiin baa tihiin, kuwii kalena dusha Sayidina Cali muusan ka qabanin. Wixii meesha riddaa ka dhacday, qabaadu ridda isku xaabqaada, isku jabiya, libaax mariya, marada kusii daaya, oo tafsiilka iyo darradii khawaarijta adduunka maanta ka wadan shuqul kuma saxaabadu bari bay ka ahaayeen. Ninkii islaam sheegta may gaalnimana aysan ku ogeyn, maysan imtixaani jirin, baraa'ana maysan ka dilbi jirin, maysan qodqodi jirin. Laa Sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali sidaasay ahaayeen. Ninkii ay gaalnimo khaasa ku og yihiin xaggana islaamnimo sheeganaya, waxay odhan jireen gaalnimadan ka toobadkeen, lianna murtadka muntasibka ama murtadka aan muntasibka ahayn diinka loogu yeedhi min albaab aladii kharaja minhu, albaabkuu ka baxay unbaa looga yeedhi. Idan salaaddii buu diidan yahay, dhihi mayna ashaada hadda ku mashquuli mayno, wuu ashaataa, wuu somaa, wuu xajiyaa, wuu cumraystaa, qur-aanka jallaadiyu akhriya, taa ku mashquul. Waxaan leenahay salaadii baan kugu haysanay, tuko. Muranku tanuu ka taagan yahay, tanuun ka toobadkee. Almurtadu yudcaa ila alislaam min albaab aladii kharaja minhu aw canhu. Sidaasay saxaabaduna hawsha ku dhammeeyeen, wax khilaafan hawshaasi kama ogin. Ijmaaca qadiyadda ninkii shahaateenka la yimaada ama tafsiilka xanafiyada ha la geliyo ama yaan la gelinin, in islaam loo xukmo, leanna waa tafsiil fii macna shahaateyni, ma aha wasfi ka baxsan shahaateynkii ma aha. Waxaa soo guriyey ijmaac ragii u horreeyey, ijmac soo guriyey Isxaaq ibn Rahuya soo guuriyey oo dhintay 238 hijrada, imaamka Isxaaq ibn Rahuya garan saaxib almusnad. Waxaa naqligaa soo guuriyey wadaadkii Khalaal, Abubakr Alkhalaal, kitaabkiisa Almilal buu ku soo guuriyey bisanadin jayid. Waxaa soo guuriyey Cuthmaan bn Saciid Addarimi fi kitaabihi Alradd cala Bishr Almarisi, isaguna wuxuu dhintay 280kii. Waxaa soo guuriyey Maxamed Nasr Almarwazi, 294 dhintay, oo aclamu nnaasi bilkhilaafi walijmac la yidhaahdo. Waxaa soo guuriyey Abulcabaas Axmed bn Cumar ibn Surayj Ashaafici, Ashaafici athani cinda Shaaficiya, oo 306 geeriyooday. Ibnu Mundir baa soo guuriyey 318, Abubakr Aljasaas 370, Abulxusein Alquduuri oo xanafiga asaguna 300 cafan 428 dhintay. Ibn Xasm Adahri aad buu u celceliyay, asagoo 456 dhintay. Cabdilmalik Aljuwayni, imaam alxaramayn loo yaqaan, asaguna 478 buu dhintay. Ibn Carab Alqaadi oo asagoo aad hawsha u sharxay asna waa jira, 543 buu geeriyooday. Qaraafi 684. Ibnu Taymiya oo meelo dhowra ku sheegay ijmaaca, weliba aad u sharxay qadiyadda iyada, waad garaysan sheekhu xilligu dhintay 728. Ibnu Qayim Aljawsiya asaguna 751. Ibnu Rajab. 13 caalim baan idiin sheegay, 13 caalim oo min shata tawaa'if ah, nin madhab le iyo nimaan lahayn iyo nin daahiri ah iyo nin xanafi ah, oo isku raaceen. Waxay isku raaceen shahaataynku in lagu soo galo islaamka ama tafsiil ha la geliyo ama yaan la gelinin. Keli waxay isku khilaafsan yihiin tafsiilka. Tafsiilka Ibnu Rahuya iyo Ibnu Mundir way ictibaariyeen oo khilaafka markay ka hadlayeen ijmaaca, wa ajmacuu wakhtalafuu bay kala qaadeen. Axmed Xambal wuxuu uhi waa baatil warka isaga ah, wakhtalafuu ma jiree, ijmaacu lumma weeye qadiyadu, waana bidca waxa aad wadaan buu macnaha ayuu cabiray Axmed kasoo ijmac carabka aan ku dhufanin. Muxuu u jeedaa marka? Wuxuu u jeedaa ijmaacu salaf alumma, saxaabiya, taabiciin iyo salaf buu u jeedaa. Midda kale, Axmed ma ictibaarin jirin wadaadihii casrigiisaha khilaafkooda, maa kaana yactabiruhu wadaadihii la noolaa Ee isaga qarnigiisa ahaa ama ha soo gaadha markaa ama casrigiisa horraantiisa baa dhinteene, khilaafkooda ma ictibaarin jirin. Xataa khilaafu Shaafici muusa ictibaarin jirin Axmed, khilaafu Maalik, Thawri, Awsaaci, ragga casriga qarniga labaad dhintay ee khilaafkooda ma ictibaarin jirin. Khilaafka agtiisa muctabarka waa khilaafu saxaabati wataabiciin. Wixii ka dambeeyey rag isyaqaanaan nahoo isla eg buu Axmed aaminsanaa. Intaa waxaa dheer, asxaabu alxadiid ma ictibaariyaanba khilaafu Abi Xaniifata waman macahu, Abu Xaniifi iyo Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxaa Xasan Ashaybaani iyo ciidanka Xasmi Ziyaad Lulu iyo Zufar iyo shuqulba kuma laha. Ahlu ra'yi bay u yaqaanaan nimankaa, diin la weydiin maayo, wareer iyo war ha la weydiiya taagan yihiin. Qadiyadda marka nimankaasi Xanafiyadu haddii la ilzaamiyo altakfiiru bilma'aal lala yimaado, kufri baa la ilzaamin karaa. Laakiin tafsiilka aan ka qabnaa takfiiru bilmaal waad ogtihiin. Xaggee kufriga ka imanaya? Waddadii islaamka lagu soo gelayay iyo waxay ka dhigeen dariiq iyo xugum u khuduucaya oo la socda kolba casriga isbeddelkiisa, laan dhuyaca oo kolba dhankii doon loo leexinayo oo loo jiifinaya ka dhigeen. Xilli Abubakar hadduu wax isbeddel yimaado waa la isbedelaya, wayna caddayn doonaan in isbeddel wax ku xidhan yahay. Waxay u yidhaahdeen haddii hadda ay nimanku isbedelaan, annaguna isla bedelaynaa. Kitaabiyiintu hadda adduunka jooga hadday qorshay wax ka bedelaan, annaguna waa raacaynaa. Shareecadii waxay ka dhigeen asalkii maqtuuc ahaa ee ariiqu dukhuul ee aslu diin ahaa ee waddadii Nabi Maxamed laga doon inuu sharxi u caddeeyey, waxay ka dhigeen taabicun liikhtilaafi alacsaari walazmaani walaxwaali walazminati walashkhaas, waana baliya baliya. Idan halkaa waxaa ka soo gelaya qolyaha calmaaniyiinta adduunka maanta jooga odhanayay hee shareecada Nebi Maxamed waagay nabigu joogay adduunku nabadda ahaayee kharashku iska yaraaye ee nawaasish iska yaraayeen muslixay ahayd lilcasri wa saalixa lahu bay ahayd. Amaa hadda oo la galay tafra teknolojiya, la galay thaqaafiya, caskariya, cilmiya, ijtimaaciya, adduunka o dhan baa isla waashay. Shareecada kuma fille, waa in la keeno maskax kaloo adduunka lagu qanciyo. Nafs alqadiya wey, waa ariiq cilmaani oo zandaqa ka soo boodaysa dariiqaas. Meeshay marka tagayurka iyo tabadulka ay Xanafiyadu geliyeen baa ka daran meesha qolyaha qaarkood maanta ay geliyeen alcalmaaniya aljuz'iya. Shaamila iyadu waa wax laga hadli kara ma aha. Alcalmaaniya aljuz'iya ashaamila hadda kor baa idin kala qaday ila tahay, ku noqon maayo hadda qadiyadda. Marka aada iskaga ilaaliya. Masale kalean u gudbano muhiim jiddana oo lagu khaldamo oo wadaaddo baabadan ku khaldameen. Haddaan soo sharxnay qadiyatu xukmi cala annaas islaaman waa ariiq waaxid ah, ismana bedelayo, kitaab iyo sunna caddeeyey, ijmaacu salaf ulumma caddeeyey, ictibaarkaana keenaya, ictibaarkaa keenayo. Ictibaarku muxuu yahay? Shayga hal mar aan lala iman karin waa in loo sameeyo furo. Haddii waa qaacida fitriya wey. Shayga hal mar aan lala iman karin, islaamku waa maxay? Waa xaqiiqa murakaba. Hal mar waa la iman kartaa? Islaam daar iyo dabo hal saaca lama iman kartid. Shayga noocee saa u baahsan waxaa loo sameeyaa fitratan wa caqlan wa sharcan, waxaa loo sameeyaa furo aad ku bilowdo bidaaye ah, meel laga bilaabo. Socodku waa maxay? Waa shay musalsala. Muxuu leeyahay? Muxuu ka bilowdaa? Tilaabuu ka bilowdaa. Biyuhu waa shay bad, maxay ka bilowdaan? Dhibic. Islaamku mar hadduu bad yahay muxuu ka bilowdaa? Dhibic buu ka bilowdaa. Dhibicduu ka bilaaban hayana waa shaatayn. Marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo ictibaarka keenaya in furo shareecada loo sameeyo aan isbedelaynin ilaa qiyaami saaca, oo la yidhaahdo islaamka waxaan ku soo gelaynaa waxay ku soo galeen asxaabu Muxamed, waxaan ku soo gelaynaa waxay muslimiintu ku soo galeen fi caddi alkhulafaa'i araashidiin. Haddii baashu laakiin noqoto saydun ha loo dhigo, diintiiba fadhiisan mayso. Goormaynu ku heshiinaa ayadii qadiyadaas? Marka waxaan raacinaynaa masale muhiim oo lagu khaldamaa jira. Annutqu bishaatayn buu ijmaacu ku yimid, laakiin ninkii islaamka soo gelayay ee shahaataynka mid kamida la yimaada labadiiba aan la imanin, matalan nabigu rasuulnimo u qiray ama laa ilaaha ila Allah basuu yidhi, ninkan maxaa uu xugum ah? Waa masale khilaafiya. Khilaafka masalada ku jira ayay waxay rabaan khawaarij alcasri iyo qolyaha xaraaqisadaan u naqaano inay ku khaldamaan oy dhahaan waxaan haynaa nin shahaataynkii la yimid oon loo xukumin islaamnimo. Waa idab daro. Maxalu ijmaac muxuu ahaa? Shahaataynkii si dhammaystir ninkii oo la yimid.
Laakiin ninkii mid ka mida la yimid baxthi baa ku jiro, laa ilaha illa Allah bas haddaan idhaahdo, kelimatu tawxiid hal tastalzim waa laisku hayaa ashahaadata birisaala. Matalan waxaan idhi Maxamedun rasuulullah, ashahaadatu birisaala hal tastalzimu ashahaada lilahi bitawxiid? Waa masala khilaafiya. Laakiin sida saxdana waa maxay? Waa laabudda min atalafudi bishahaadatayn, labadu waa inaad la timaado ama wax la macno ah. Waa inaga soo sheegnay lafdigu inuu shardi ahayn, taa waan soo sheegnay. Qadiyadaas marka khilaaf baa ka jira. Ibn Xasm maraatibku wuxuu uhi wakhtalafuu fi iqraari bishaayat tawxiidi wa nubuwati Muxamadin hal yalzamhu bidalika alislaamu am la. Ibn Qayim wuxuu uhi asagu waqad ikhtalafa a'immatu lislaam fi lkaafir ida qaala ashhadu ana Muxamadan rasuulullah walam yazid hal yuxkamu biislaamihi bidalika cala talaati aqwaalin wahiya thalaathu riwaayatin can imaam Axmed, axaduha ixdaha cafwan yuxkamu biislaamihi bidalik. Maxaa yeele waxay leeyihiin ashahaadatu birisaala limuxamedin maxaa ku naban Muxamedun rasuulullah. Haddaad tidhi Maxamed waa rasuulki Ilaahay, haddii Ilahina waad qirtay dheheen, ha waad qirtayba. Maxamed waxaa tihi waa rasuulku Ilaahay soo diray, haddii Ilaahay ogolaatay Maxamedna ogolaatay, israaci bay dheheen, muslim baa tahay, waana sidii loo badan yahay. والثانية لا يحكم بإسلامه حتى يأتي بشهادة أن لا إله إلا الله وذا داقبة. والثالثة وأن تفصيلنا بديه إذا كان مقرا بالتوحيد حكما بإسلامه، وإن لم يكن مقرا بالتوحيد لم يحكم بإسلامه حتى يأتي به. مركزه وهذا ليس وليس هذا موضوع استفتاء المسألة، وإنما أشرنا إليه إشارة. ابن قيم مركزه كغتي زادك meelo badan buu ku caddeeyey masalada khilaafiga iyo midda ijmaacigu wuu kala saaraa saan loogu khaldamin. Ijmaacyada muxuu ka yidhi? Walow qaala kaafirun laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah kaana musliman bilitifaaq. Orana muxuu kusoo yidhi? Wakhtalafuu. Maxaa yeele tan muxuu ijmaacu usoo guuriyey? Way dhammaystirantahay. Walow qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah kaana musliman bilitifaaq. Wuxuu kaloo yidhi waajmaca almuslimuuna cala ana alkaafira ida qaala laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah faqad dakhala fi lislaam وشهد شهادة الحق. Horaanna wuxuu ku yidhi kitaab kale ku yidhi wakhtalafa a'immatu lislaami fi lkaafiri ida iqtasara cala shahaadati birisaala. Yani meeshuu khilaafka ku jiro iyo meesha ijmaacu waa inaad aan kala fahanno, oodan maxalul khilaaf iiga dhiganin xujo fi maxalli ijmaac. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay, kusii noqon maayo. Waxyaabaha lagu khaldamay aad loo soo guriyo waxaa kamid Ibn Xajar lahayd ee Alcasqalaani Fatxubaariga markuu marayo iyo wuxuu ka hadlay qadiyadda hadda ahayd ninkii shahaada tawxiid bisa ku gaabsada een la imanin ashahaada birisaala limuxamadin, ama ku gaabsada ashahaadatu birisaala limuxamadin shahaada tawxiidna aan la imanin buu ka hadlay. Xadiidu sharci wuxuu yihi wa fiihi mancu qatli man qaala laa ilaaha ila Allah walow lam yazid calayha. Laa ilaha basuu yidhi, waxna kuma darin, inaan la dilaynin baa ku jira xadiidka. Wahwa kadalika, waana sidaasuu yidhi, lama taaban karo. Laa ilaaha ila Allah waxay diidaysaa oy mancinaysaa dhiiggaadii, lagumana taaban karo. Laakiin wuxuu yidhi laakiin hal yasiiru bimujaradi dalika muslima? Alraajixu laa, saasuu yidhi warkiisi. Intaa muslima ku noqonaya alraajixu laa, bal yajibu alkafu can qatli xataa yukhtabara, fain shahida birisaalati. Muxuu ka hadlaya maxalu khilaafkiibuu kuu soo sheegay. Fain shahida birisaalati waltazama axkaama alislaami xukma biislaamihi, وإلى ذلك الإشارة بالاستثناء بقوله إلا بحق الإسلام. Baxdiga markuu ku saabsan yahay baxdiga khilaafiga wey nin ku gaabsaday shahaateynkii labadii gabal qayb ka mida, ama tawxiidkii ama risaaladii. Ninkii israaciyey kuma jiro wax khilaaf ah. Khilaafka ku jira wuxuu ahaa atafsiil fi macna tafsiilka xaadiidka ay la yimaadeen Xanafiya la yimaadeen. Mar kale wuxuu ka hadlay aayaddii walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw isalaama lasta mu'mina, ayada daliilun cala ana man adhara shayئa min calaamaati alislaami lam yaxila damuhu xataa yukhtabara amruhu, liana asalama taxiyatu lmuslimiina wa kanat taxiyatuhum fi ljaahiliyati, bikhilaafi dalika fakanat hadihi calaama. Tafsiirka ayadda waad garanaysaane, liman alqaa ilaykum asalaama haddii la yidhaahdo waa salaantii, salaantuna ma aha cilat lislaami, waa daliilu lislaam, waa amaaro iyo sumad iyo astaan islaamka lagu garta weeye, ma ahayn dariiq iyo waddo lagu soo galo islaamka. Shayga lagu soo gelaya islaamku waa baab cad oo la jeexay weeye, Laakiin ruuxii islaamay astaamuu yeeshaa, astaamo inuu gooni ah jiray, salaam baa inuu gooni ah, gadh lala baxay inuu gooni ahaan jiray, in lagu gudo oo hanjafka la iska gooyiyo balagta iyo asnaam inoo ahaan jirtay, in cirada la cilaamo oo la gududiyaa muslimiinta u ahaan jirtay. Waa dambe qolyihii Ciraaq dhulkaa jooga dhar madmadow in la xidhaa astaamo u ahaan jirto lagu garan jiray. Waxyaabaha amaaraat lislaam baa leedahay, astaam calaamaat lislaam ee ma aha cilat lislaam ma ahay. Marka qiraa'ada assalaama waa taxiyadii. Ama qiraa'atu assalam, liman alqaa ilaykum assalama ay alinqiyaada, hoggaansan wey. Hoggaansankuna wuxuu ka dhici karaa oo islaamka xukmiisa u hoggaansamaya nimaan muslimayn, oo gaalada way hoggaansamaan, waliya jizyada laga qaadahayo way hoggaansameen. Laakiin islaamkii qudhigiisa ruuxu la yimaado, shahaateynkii la yimaado, muran ba asagoo kuma jiro. Marka xaafidku wuxuu yidhi qadiyadda mu ka hadlahayay, walaa yalzamu min aladii dakartuhu, oo ninkii lagu arkay salaan islaam ama calaamad islaam in islaam loo xukumo kama laazimayso in islaam aan u xukunno man iqtasara cala dalika wa ijraa'u axkaami almuslimiina caleyh, bal laabudda min altalafudi bishahaadatayn, bal laabudda min altalafudi bishahaadatayn cala tafaasiila fi dalika bayna ahli alkitaabi wagayrihim. Tafsiilka muxuu kuu sheegayaa? Xanafiyada iyo muslimiinta kale u dhexeeya diin tilmaamaya Fatxulbaariga. Marka yaan lagu khaldamin hadalka xaafid ibn Xajar qolyaha qaata, waa inaad ku baraarugto in kugu gaadin oo tiri xaafidku wuxuu ka hadlayaa nin ku gaabsaday shahaadadii labadeedii tiir mid ka mid ah ku gaabsaday, waana baxthi khilaafi kaas. Ijmaacuna muxuu ku yimid? Labada ruuxu la yimid in islaam loo xukumo waa waajib, ninku u xukumi waayana bacda qiyaami alxujati caleyh waa kaafir. Sheekh Xuseen indhaha kala qaad. Shahaadateynka ninkii la yimaada islaam haddii loo xukumi waayo bacda qiyaami alxujati caleyhi, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Idan laakiin khilaaf wuxuu ku jiraa mid ka mida nin ku gaabsada risaalada ama tawxiidka ku gaabsada. Sawaabkuna waxaa weye min xaytu daliil, ninkii Nabi Maxamed risaala u qira een wax kaloo xumaana lagu ogeyn in islaam loo xukumaa raajixa, maxaa yeelay tawxiidku waa hoostu kaga nicmaysanya. Qadiyadaasi marka inaan baraarujiyo waa rab. Waxaa ii soo hadhay Abu Xaniifa warkiisa iyo Xanafiya. Waxaaba la sheegay inay ka toobadkeeneen warka xumaaya ahaa tafsiilkii iyo shardigii baraa'ada, baraa'adii ah in laga bari noqdo min kulli diinin siwa alislaam baa shardi ah marka islaamka la soo gelayo. Abu Xaniifa inuu ka noqday buu soo guriyey wadaadkii Abulfadl Muusili. Wuxuu yidhi: walow qaala ana muslimu, kaana Abu Xaniifata yaquulu qadiiman laa yakunu musliman xataa yatabara'a, ثuma rajaca waqaala dalika islaamu minhu. Alikhtiyaar litacliil Mukhtaar, mujaladka afraad, 150 safxada, waana kitaab muctamad cinda alxanafiya. Idan shubha timidba qowlkii ahaa shardiga u dara ee baraa'ada ah oo meelahay cuskadaan ah qolyaha munxarifiinta ah, Abu Xaniifa wuu ka laabtayba. Waagi hore baraa uu shardiyi jiray, hadda wuxuu le waxaa ku filan ruux inuu yidhaahdo anuu muslim baan ahay ama ashhadu an laa ilaha illa anta ku filan, baraa'a shardi ma aha. Walow qaala inii muslimu, kaana Abu Xaniifata yaquul laa yakunu muslima xataa yatabara'a, yani min kuli diinin siwa alislaam, uma rajaca wa qaala dalika islaamu minhu. Qaybtaas marka waa ila fahanteen bay ila tahay. Malxudo labaadoo muhiima, Xanafiyadu waxay leeyihiin ninkan baraada u shardinayna afarta shardi la daba taagannahay waa gaalka kitaabiga ama yuhuudiga ama nasraaniga ku hoos nool muslimiinta ku dhex nool ee jizyada bixiya ee reer magaalka ah, ninkaa wey. Laakiin gaalka jooga fi daari xarbin hadduu ashahato waa muslim. Gaalka aan la dagaalamayna yuhuudiga ama nasraaniga markaan seefta ku qabanno hadduu ashaato waa muslim bay dheheen. Cinda alxarbi hadduu ashaato laa tafsiil bay yidhahdeen. Wa fii daari alxarbi laa tafsiil. Tafsiilka xaggeed gelinaysaan keliya waa kitaabiga mukhaalidka ah lilmuslimiin ee bilaada muslimiinta ku nool, halkaasay kusoo ururiyeen. Ibnu Hamaam Alxanafi oo Fatxu Qadiirka wuxuu leeyahay mujalladka lixaad safxada 70aad, hada markuu baraada ka hadlaya, baraada min aladyaan, hada fi man bayna adhurina minhum, wa ama man fi daari alxarbi low xamala calayhim muslimun asayfa faqaala Muxamadun rasuulu llah fahuwa muslimu. Muxamadun rasuulullah basuu yidhi waa muslim buu idhi ninka lala dagaalamayo. Aw qaala dakhaltu fi diin alislaam aw fi diini Muxammadin fahuwa daliilu islaamihi, fakayfa ida ataa bishahaadatayn buu idhi. Mid ka mid uu ku islaamahayaaba ninka daaru xarbin jooga ama dagaal naga dhexeeyo ee yidhahda Maxamed rasul yidhahda, ama muslim baan yidhahda, ama diinta xaqeed baan soo galay yidhahda, ama islaamkii baan soo galay.
Wuxuu yidhi lianna fi dalika alwaqti dayiqa buuhi ama diiqan baa ku jira xilligaas in wax la tafsiilsado kama magaano yidhi. Ninku Maxamed rasul ma yidhi sii daaya muslim weeye, kadibna hadhow waa sharac iyo wixii loo bada aan aragno. Wa qowluhu inama araada bihi lislaam aladi yadfacu canhu alqatla xaadira fayuxmalu calayh ويحكم به بمجرد ذلك، فلو ارتد بعد ذلك قتلناه ردة. Maxamed rasuulullaahi buu yidhi islaam baan u xukunnay, haddana wuu ridoobay, riddaa loo dilaya. Warkii xanafiyada aan idiin tilmaamay ahaa in qadiyadan ay ku dhisan tahay curfigii caadadan rabaa inaan naqli idinka siiyo keliya aafada meesha ka timid. Ibn Caabidiin Alxanafi wuxuu yidhi maa naqalahu culamaa'una, culummada iyadu waxay soo guuriyeen oo in la kala qaado kitaabiyiinta iyo mushrikiinta la kala qaado, fahuwa mabniyu cala ma kana fi zamanihim wa fi bilaadihim waxaasiluhu yarjicu ila tagayur alcurfi wazamaan, waxaasiluhu yarjicu ila tagayur alcurfi wazamaan. Albaxr raa'iq ka fiiriya mujalladka shanaad safxada 80aad. Ibnu Jamal Xanafi Almisri asna wuxuu yidhi wa ama alyahuudiyu waalnasraaniyu fakana islaamuhum fi zamani calayhi salaatu wasalaam bishahaadatayn liannahum kaanuu yunkiruuna risaalata nabi calayhi salaatu wasalaam. Waa khata, ayaga jeebkooda ayagaa samaysanaya inkaarka in loo tiriyo nasaare iyo yuhuud oo dhan loo tiriyo sal ma laha. Wuxuu yidhi ama alyowm bibilaadi alciraaqi falaa yuxkamu biislaamihi bihima ay bishahaadatayn maa lam yaqul tabara'tu can diinii wa dakhaltu fi diini lislaam, liannahum kaanuu yaquuluuna cafwan liannahum yaquuluuna inahu ursila ila alcarabi waalcajami la ila bani israa'iil. Kadalika saraxa bihi Muxamedun raximah llahu tacala. Maxamed kaga hadlaya nawaa wadaadkii Xasan Ashaybaani ahaa. Idan nuquusha maxaa ku jira? Waxay ku qireen, si cad u qireen inay nabiga khilaafeen oo sunnadii ay khilaafeen, ayagaa qiranhaya. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin baad qur-aanka ku arki jirteen. Ayagoo hadda saa uma wadna, waxaan u jeedaa istishaad baan ka wadaa. Waay maxaa yeelay waxay leeyihiin xilligii Nebi Maxamed islaamka waxay ku soo geli jireen yuhuud iyo nasaaro, shahaateynkay ku soo geli jireen bay dheheen, laakiin maanta kuma soo gelayaan. Waxay qiranayaan inay u qasdeen inay khilaafaan sunnada iyo ariiqii Nebi Maxamed, laakiin qiil bay sheeganayaan, cudurdaar. Mukhaalafatu sunna waxay kaga cudurdaarteen curfigii baa isbedelay iyo caadadii baa isbedeshay. Ariiqu dukhuul fi islam waxay ka dhigeen ariiq mukhaalifa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka dhigeen masalatu waqtin wa caadatin wa curfin bay u celiyeen biikhtilaafi alacsaari walazmaan. Waa mushkilo. Kadibna ahlu kitaabka ay ku been abuurteen oo waxay yidhaahdeen xilliga Nebi Maxamed risaalada nabiga oo dhan bay inkiri jireen, khaasatan wa caamatan waa inkiri jireen. Waana been warka asaga ah oo sal ma laha. Ibnu Qayim wuxuu yidhi markuu qadiyadda ka hadlaayay, zaadku wuxuu keenay qolyihii reer Najraan nabiga intuu u yimaadeen nasaarada ahay, qaybna islaam qayb nabiga intay la dooday mubahala un dabcun la gala, kadibna ay kala fireeyeen, ay ogolaadeen inay wax bixiyaan oo jizye bixiyaan. Wuu tacliiqay, wuxuu wa ahlu kitaabayn, wa ahlu kitaab yuhuud iyo nasaaro mujmicuuna cala ana annabiya yakhruju fi aakhiri الzamaani wahum yantadiruunahu walaa yashuku culamaa'uhum, culamaau lyahuud wanasaara oo dhan, fi annahu Muxamed bnu Cabdillahi bni Cabdilmutalib. Ahlu sir maqazi way yaqaanaan taariikhda akhriya, sunanka fiiriya, masaanida fiiriya. Nimanka kitaabiyiinta xilliga Nabi Maxamed joogay badankood way ogaayeen rasuulku inuu yahay xaq. Waxay carab baa loo soo diray, laakiin annagu waxaan sugay nabi Israa'iila. Weligood bay fikradda ay wateen. Qolyuhu nabigu la xujoodoo la doodo nasaare ah oo reer Yamaneed ah oo u yimid iyo reer Najraan, waxay ku yidhi annagaa islaamkaaga hor muslimiin baan nahay, hortaaba muslimiin ahayn bay nabigu ku yidhahdeen. Fikradda markay Xanafi wax ku dhisan weligeed bay soo jirtay, laakiin nabigu ma ictibaarinin, leannahu haddii ixtimaalka iyo waxaa la ictibaariyo qaacidada qaacida mutarida ma noqonayso, waxay noqon qaacido u khuduucdo kolba isbeddelka curfiga. Nabigu hawshaa ma rabo. Wa min khasaa'is ashariica alislaamiya addabtu waltaxdiid, waa in muslimiinta loo jeexo hal wadiiqoo diinka lagu soo gelayo, sida ay u jeexan tahay wadday diinka kaga baxaan bini aadamku markay aafoobaan oo fidnoobaan. Wuxuu yidhi sheekhu wainamaa yamnacuhum min adukhuuli fi lislaam ri'aasatuhum calaa qowmihim wakhuduucihim aw wakhuduucuhum lahum wamaa yanaaluunahu minhum min alma'kali walmaali waljaah. Intaan ba u diiday culammada yuhuudiya nasaara shaki kama qabaan rasuulkii la sugay inuu yahay Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib, laakiin ra'aaso kaliya maanic kalaa ku qumay qadiyadda. Marka waa inaad aad iyo aad layskaga ogaado. Waxaan u gudbaynaa Dariiqa suu nabigu sal ly slam u jilciyo una sahlo waddada islaamka lagu soo gelayo, mararka qaarkood shardi faasid ayuu islaamka ku aqbali jiray. Yasixu lislaamu maca shardin faasidin, xanaabila tiri, wayna ku saxan yihiin. Axmed musnadkiisa xadiidku ku keenay buu xujaystay. Idan nin baa odhanaya, nabi allow, inaan islaamaan rabaa. Haye, islaamka baa loo sharxi, waxaa leeyahy shahaateynkii weeye, salaada lagaa rabaa. Nin baa wuxuu yidhi, shahaateenkan waan la imin, salaadana waan tukan, laakiin laba besaan ka tukanaya, laba salaad besaan ku islaamaya. Nin wuxuu yidhi, horta ashahaado, laba salaadna tuko. Islaamkii buu ka aqbalay. Nimanba waxay waan islaamayn, laakiin zaka ma bixinayna mana jihaadayna annagu. Jihaadka waa lagu dhammaadaa, waa lagu gablamaa, agoon iyo haween asayqadaa ka iman, jihaad kuma jiro. Midda kale, zakana bixin mayno annagu, xoolo soo kaxayn mayno. Nin wuxuu yidhi, horta islaamka soo gala, shahaata waa idinka yeelay. Ninba wuxuu nabigu yidhi islaam, markaasuu yidhi waan islaamhayaa, laakiin waan necbaa islaamka, ajidunii kaarihan, waan dhibsanayaa. Laakiin dhibsabee nabigu wuxuu yidhi ashahaado. Islaamka in la jeclaado oo la aqbalo oo maxabadu maxay ahayd? Shardun lisixati alislaami alxaqiiqi wey ma aha, laakiin shardun lisixati alislaam alxukmi ma aha. Islaamka xukmiga ah wuu ku asaxaya. Karaahada uu sheegtay, naceybka hadhow markay ka soo ifbaxdo, bacdamaa nataqa bishahaadateyn, markay hadhow ka soo ifbaxdaan kula xisaabtamaynaa qadiyadaasoo dhan bu. Marka tacliiq Ibnu Qayim markaas, cafwan, Ibnu Rajab wuxuu yidhi, Axmed wuxuu odhan jiray buuhi, idaa aslama calaa an yusalliya salaatayn yuqbalu minhu, faidaa dakhala yu'maru bisalawaati alkhams. Islaam faasidoo ku asaxahayaa wuu la iman. Markuu ashaato waxaan leenahay, ma tukatay casar iyo ma tukatay subxi? Haa, saddex kalena waan kaa rabnaa. In hadduu dha waxaan le murtad baa tahay, oo haddaad maxaa ii sirayseen, waan kuu sinsinayn aan leenahay. Horta mar soo gal moorada, laga dhegaysan maa, loo dayn maayo. Ashahaadateynka la ima waa la odhan, shanta salaadna laba ka tuko. Waayahay, wuu soo qabaystay, cidyahan ka sharay, tima baan ka gaabinay, salaad noo waxaan leenahay saddex kaa lagaa rabaa. Oo ballantaa ma jirta. Islaamku ma kala haro, udkhuluu fi silmi kaafa. Ama waa lagu dili ama hawsha aad bilowday sii wad, sii wadoo dhammaystir. Haddama nin baa dhihi halay dilo, nin salaadii qayb ka bilaabay miyaa dhihi halay dilo? Waa dariiqo weeye lagu siyaasadeen hayo, dadkan lagu jeclaysiin hayo islaamka inay soo galaan.
Sixana ma ahayn, istimraariya.
Istimraadiyaa laga hadlaayay. Howlahana furuucdana maxay ahaayeen? Shardu sixa ma ahayn, waxay ahaayeen shardu dawaam bay ahaayeen, shardu dawaam bay ahaayeen keliya. Wixii shardu dawaama waxaan leenahay horta waan kaa daynaynaaye, la imow shardu sixihi oo anutqu bishahaatayn ah. Kadibna intaad ogoshay la imow. Hadhowna waxaan leenahay hawsha ma sii wadi mise qoorta lagu qaadahaya? Axmed baa sidaa u fasiray, waa runtiisa u fasiray baa sax. Masaladii ugu dambaysa kaga baxaya fadhigan waa in la kala qaado qaacida muhim jiddan, alfarqu bayna ashacaa'iri waalamaaraat. Way ku khaldamaan khawaarij alcasr, rag badan baa ku khaldama. Amaaraat alislaam iyo shacaa'ir lislaami daahira way kala duwan yihiin. Shacaa'ir daahira waxaan ka wadnaa waa qadaayaadka uu shareecadu islaamka ku xidhay ee ninkii lagu arko sharcigu xukumay inuu muslim yahay, annutqu bishahaadatayn, salaaddii buu tukanayaa, aadaankii, muslim baan ahay buuhi, innii muslimu, sujuuddii islaamku khaaska u ahayd, khasaa'is lislaam buu la yimid ruuxu. Xataa xajna Allah ka dhigo khasaa'is lislaam, qaabka inagu u xajino, xataa haddaan helno zakada qaabkan u bixino ruux u bixinaya oonan arag asagoo ashaadana muslim baan xukumayna. Ariga 40-kaabuu neef ka bixiyaa, loodii 30-kaydna neef buu ka dhiibaa, hee geeli shantaa ana neef buu ka dhiibaa. Lacagtu markay 200 gaadha 2.5 buu ka bixiyaa, 20-ka dinaarna wuxuu ka bixiya 2.5. Siday muslimiintu u zakeeyaan buu wuxuu u iltizaamay maqaadiirtii zakada dadkii la siin lahaa, masaariftii sideedii sifi buu u dhiibaya, waqtiga buu iltizaamaya. Ninka waxaan leenahay muxuu la yimid? Shaciiro khaas ku ah muslimiinta, kayfiyadeeda, kamkeeda, miqdaarkeeda, dadka la siinayo. Idan masaa'ilka iyo sifaadka iyo tilmaamaha iyo awsaafta shareecadu xukum islaam ay ku xidhay maxaa loo yaqaanaa? Ashacaa'ir. Isma bedesho min bicث Muxamed ilaa qiyaami saa waxay noqonaysaa shacaa'ir lagu garto ruuxa muslimka, islaamna loogu xukumo ilaa la ogaanayo gaalnimadiisa. Ama amaaraat lislaam waa maxay iyo calaamaat lislaam? Dadkii muslimiinta islaamka qaatay, soomahaya, salaadahaya, xajinhaya iyo ashaadanhayay, calaamaad lagu arkay waa iyagu dhaqan ay ka dhigteen oo shareecadu ama u ammaantay Ama iyagu baa iska go'aansadeen. Maxaa ka mid ah? In dhar madow la xidho, in garhka la sii daayo, in la isgudo, in la cilaanto, cirada la cilaamo. Calaamaadka maxaa loo yaqaanaa? Amaaraat lmuslimiin, amaaraat lislaam. Siimaa baa la yidhahdaa fiqiga, hay'ana waa la yidhahdaa, calaamaadna waa la yidhahdaa. Midda ayada ah markay innaga khaas nagu tahay unbaa lagu xukumay islaamnimo. Way isbedelaan haddii lagula wadaago. Nasaariya muslimiin baa meel wada jooga, nasaaradu garhkay sii daystaan matalan, ciraday cilaantaan, way isgudaan, waxaan xidhnay xidhaan. Maxay noqotay calaamadii astaantii? Mushtarakay noqotay, ikhtisaas ma jiro. Amaaraadka waxaa la ictibaariyaa oo islaamnimo lagugu xukumi cinda alikhtisaasi, cinda ikhtisaasiha bilmuslimiin, markay muslimiinta gooni ku tahay. Lianna amaaraad shardigeeda waxaa ka mid a shartu alamaarati aw alcalaamati aw alhayati aw asiima waa maxay? Waa alikhtisaas. Faidaa batala alikhtisaasu wa xasala alishtiraaku batala alictibaar baa la yidhahdaa. Haddii la wadaago oon gooni ay nagu noqon weydo, in la ictibaariya way buraysaa. Tusaale gaaban, geeli annaga sumad buu leeyahay, kiinuna sumad gooni buu leeyahay, karee hebellam sumad kale uu leeyahay, kuwa kalena sumad kale leeyahay. Geel oo dhan hadduu sumad noqdo, maxaa la kala sooci? Haba sumadda maxaa loo dhigtaa iyo astaamaha loo samaystaa? In lagu kala sooco, litamyiiz. Haddii marka amaaraadkaa la wadaago oo ay dadkoo dhan wadaagaan, gaal iyo muslimba, lama ictibaariyo. Maxaa loo noqon markaa? Shacairti baa lagu kala baxaya. Idan amaaraadkaasi waa maxay? Waa calaamaat lislaam. Waxayna ummadda anfacdaa oo islaamku anfacdaa markay gooni nagu tahay in la wadaagin. Ama shacaa'irtu ninka lagu arko bimujaradiha, meeshuu doona ha joogo, Tal Abiib ha fadhiyo, maxaa loo xukumayaa? Islaamnimo.
Sheekh, laakiin ninka haddaan gaalnimo kale ku ognahay, hadda mathalan nin waxaan garanay oo
Weli kama hadlin ninaad gaalnimo ka ogtahay, Sheekh Cabdullaahi, ha degdegi, weli ma gaadhin. Fasalka koowaad baan ku jiraa ee ahaa maxaa ruuxa islaam loogu xukumaan weli ku jiraa. Fasalka labaadeen gaar, ha degdegi.
Shaciirada, sheekhana, maadaama imaaraadka waxaa loo baahan yahay ikhtisaas ku tahay, ishkaalkaasi shacairta kuma soo arooraysa ma
Ishkaalka shacairta kuma imanayo.
mushrikiinta oo dhan baa salaadii tukaday tusaale
Muslimiintu, mushrikiintu hadday tukadaan waan xukumaynaa, islaamnimo waan xukumaynaa.
shirki ma sameyn.
hade nin waxaan garanayaa.
Mushrik baa salaada tukada, waa no muslim. Markaan shirkiga ku ogaana waxaan leeyahay gaal baata, murtad, irtadda can iddiin alislaami. Waan baxdiga waan gaari doonaa. Maxaa yeelay shacaa'irtu iyadoo mushtaraga oo la wadaago yuu nabigu islaamnimo u xukumahaya dadkii uu la joogay. Baxdiga markaa inaan waan gaari doonaa ha soo hormarina. Maxaa yeelay xilliga Nebi Maxamed shacaa'irtu mushtarakay ahayd, munaafiqiin baa isticmaalayay, munaafiqiin baa isticmaalayay. Wa aktharuhum kaanuu mushrikiin. Munaafiqiintii xilliga Nebi Maxamed mushrikiin baa badankood. Axmed baa hawsha carab ku dhajiyo, Xaafid Xajar baa ku dhajiyey. Qadiyadda marka lagu mashquuli maayo. Ninka aadan gaalnimo ku ogeyn ee shaciira ku aragto waa muslim. Ninka aadan gaalnimo ku ogeyn eed amaaratulislaam ku aragto maxaan xukumaynaa? Haddaan la wadaagin waa muslim. Haddii la wadaagana
Khasiisaadka laga
waa in meel kale la aada. Taa way burtay, meel kale aan aadaynaa wey. Baxdiga waan gaari doonaa, markaas laskuma khaldaayo. Gaalnimo haddii la og yahay muran meesha mala. Waxaan ka hadlay waa maxay? Waa iyadoon la ogeyn oon wax gaalnimo ruuxaanan ku ogeyn ba waxaan ku aragnay shaciira min shacaa'ir alislaam ama amaara min amaaraat alislaam. Labada ayaan la isku khaldin. Waxaan rabaa inaad kala fahantaan alfarqu bayna ashaciirati walamaara. Idan shaciiradu waa nafsu sababi alxukmi. Alxukm bilislaam sababka uu ku dhisan yahay ama cilada alxukm bilislaam waa ashaciira nafsuha, ee ma aha daliilu lcilla, ma aha astaan maa, ee waa maxay? Xukun ba waxaan ku xukumay islam. Maxaad igu xukunta? Xukunka sababkiisi baa lagaa helay oo ahaa waad tawxiidsatay, waad tukanaysaa, waad aadaantay, ina muslim baad leedahay. Laakiin markaan ku leeyahay muslim baateen islaamka kugu xukumaya amaaro, maxaan leeyahay? Waxaan kugu arkay astaan, astaamihii muslimiinta oo kale ah, qaablabiskii muslimiinta waa astaan, ma aha waxaan kugu arkay cilladii islaamka. Cilatul islaam baan kugu arkay iyo sababul islaam baan kugu arkay, iyo way kala duwan tahay. Calaamad islaam baan kugu arko, muslimiinta dhaqankoodii oo kale aan kugu arkay. Dhaqankaa isbedeli kara, Waxaa weeye wuxuu ku anfacayaa marka uu gooni nugu yahay buu ku anfacaya, laakiin midkaani waa wadcun sharciyun ilaahiyo. Ruuxu tukanaya in Islaam loo xukumo oo shahaataynka Islaam lagu xukumo oo in waa wadcun sharciyun ilaahiyun laa yatagayar walaa yatabadal ilaa qiyaami saaca. Waa laba kala baab. Midkana waxaad ka fiirin muslimiintu hadda way garxiir noqdaan oo iclaaman waayaan oo ay Baashi madoobeen hayaan sidii beryahan socota oo la kala garan weeya gaaladii muslimiinta xagga qaablabiska iyo astaamaha. Marka iyadaa waxaan aadaynaa shacaa'ir iyo khalabe iyo daar kale iyo howlo kale aad aadi mooyeene kuma anfacayso amaaradii. Amaaro waxay ku anfacdaa oo shard ay noqotaa sabab ama la cuskadaa cinda alikhtisaasi wa cadam alishtiraaki, faida xasala alishtiraaku batala alictibaar. Labadaa qadiyaan laisku qasin. Macluumu lxukmi bilislaam iyo macluum lxukm bilkufri fadhiga soo socda jimcaha insha Allahu tacaala baynu ka dhigi doonaa. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Soomaaliga amaara.